Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaan kadib, waan idinka mahad celinaynaa shirkan laydinku casuumay ee sida deg dega maaragtay u dhacay inaad maaragtay kasoo qayb gashaan. Dhammaantiin waa idinka mahad celinaynaa. Shirka topic-giisa iyo maaragtay ayhayga laga hadlayo waxa weeyaan taageeridda la taageerahayo isbeddelkii guud ee ka dhacay dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, oo aynu ognahay wuxuu soo maray iyo maaragtay tacadiyadii fara badnaa oo maaragtay laga soo gudbay. Marka marxalad fiican buu galay deegaankeenu, isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelkaas oo maaragtay dalka Etoobiya oo dhan, gaar ahaan ka Soomaalida uu ka dhacay, ka Itoobiyana uu ka wada dhacay, laakiin keena Soomaalida waxaad moodaa inuu ka yar duwan yahay deegaanada kale oo ka jira dalka Etoobiya. Isbeddelku waxa weeyaan mid ku yimaaday rabitaan bulsho iyo shacab ku yimid buu ahaa. Saameyn buu ku wada yeeshay guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaankeena Soomaalida. Marka lastii maalmihii ugu dambeysay waxaa soo baxbaxayay khilaaf u dhexeeya dowlad deegaanka dhexdiisa. Marka waxa weeyaan topic-geena aynu ka hadlaynay iyo mataqaanaa shirka waxaan isugu qabanay inaynu kasoo horjeedno wax kasta oo dib u celinaya deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida waxaa ka jira caqabado fara badan, caqabadihiina waa laga gudbay. Isbeddel guud baa ka dhacay, isfahan guud baa ka dhacay. Maanta deegaanka Soomaalidu gacmuhu is wada qabsaday. Marka waxaan idinku sheegayaa maaragtay inaan topic-ga laga bixin. Cid gaar ah oo aynu mataqaanaa aynu diiradda saaraynana ma jirto, laakiin waxaynu taageeraynaa kana soo horjeednaa isbeddelkaas aynu aragnay ee wanaagsan. Ciddii ku ah caqabad, cidday doonto ha noqoto, in aan target garayno, kana soo horjeedno, iskana celinno. Taasay uu yahay mataqaanaa mabdeena guud. Waad ogtihiin isbeddel baa ka dhacay deegaanka oo ay ka mid tahay dowladda federaalku ay saameyn ku lahayd. Jabhaddii Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo Etoobiya waxay qaateen heshiis. Heshiiskaas wuxuu ahaa in ay ONLF ka mid noqoto maaragtay deegaankeeda ay joogto, waxay doontana samayso, deegaankuna ay xor u yihiin. Tiina way socotaa. Marka isbeddelka iyo isfahamkaas dad bay waxay ku tahay caqabad ku tahay. Marka inaynu dadkaas iska qabanno oo aynu ka Soomaali ahaan aynu dhammaanteen u midowno ayaa loo baahan yahay. Marka topic-geenu saas ugu maaragtay ku soconayaa. Haddana waxaan rabaa inaan u yeedho aayadaha Qur-aanka lanoogu furi doonaa insha Allah shirka, maadaama nahay ummad muslima. Waxaan u yeedhayaa Maxamuud Cabdi Ayax, falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
Ilaahay ha ka ajir siiyo Sheekh Maxamuud, aayadaha Qur-aankana Ilaahay nagu anfaco. Marka Waan shirkeeni baan sii gudagelaynaa. Haddana waxaan u yeedhayaa ugaaska guud ee maaragtay DDS Somali State, Khaliif Telefaliya, tafadal.
Bismi illah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baa mahad leh, Allaha kulankan kadaa aan isugu nimid inoo sakhiray, isagaana ka baryana umuuraheenoo dhan inuu inoo fududeeyo. Sida laydiin sheegahayo, waxaa weeyaan kulanku waa si deg dega oo aad ka garanaysaan sida xaaladdu u dhaxaysi iyo service shaqada sida loo wado. Arrimahani markii ay bilowdeen ee khilaafka aan maqalay ee wax dhegdhegaynay, kulli macnaa Soomaalidu waa isku mid, kulligeen isku mid baan nahay. Soomaaliya waa mid, ma aha wax meel kale jirjira maaha. Hadday hagaagto way wada hagaagto, waynoo wada hagaagto, Soomaaliya o dhan bay hagaagtay. Haddii sideedii iyo dhibkeedii kusoo noqoto laynoo yeedhiyana, dhibkii halkii buu inoogu jiraa. Ogaada taas. Habeen hore ayaan ninkanoo hurda gurdumi yaan habeen barhkii la hadlay. Hurdadii kasoo waxaan idhi, si deg dega waa inaad haddii la u qaban qaabisaan, haddii la yidhaha kulan inaad u qaban qaabisaan Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya oo aan ahayn gooni ahaan dadkii halkaas ahaa. Soomaali Galbeed iyo Soomaalida horta kulli waa dad isku wada mabda, waa dad isku wada ujeeda, waa dadan kala maarmin. Marka kulanku sidaasu ku bilowda markii la arkay dhaqdhaqaaqa iyo xaaladaha iyo iska horimaadka. Kow marka u horeysa ujeedadiisu waxaa weeyaan meesha khilaafka yar ee ka soo baxay hadda weli heer qaran muuna gaadhin, heer gobol buu taagan yahay. Khilaafka isaga ahee soo baxay inay dhagahanagu maqli waayeen aan u adkaysan kari weyne, uguna adkaysan kari weyne gobolka Soomaali Galbeed dhibaatadii soo martay. Soomaalidoo dhan way og tahay dadka dhibaatadii ku soo dhacday. Etoobiya waa Etoobiya, laakiin way kala qaybsan tahay, waa sagaal gobol weeye. Dhibaatadu gobolka Soomaalida ayay si khaas u haysan jirtay. Marka isbeddelkan hadda uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqay, waxaad moodaa dadka Soomaalida ah in Ilaahay u keenay baad moodaa, iyagoo xabsiya ka buuxa, iyagoo jirdil lagu samaynayo, iyagoo xumaan oo dhan dusha ka saaran tahay. Isla markiiba marka wixii xabsi ku jirayna waa la soo saaray, wixii hawd ku jira raamaystay oo hawd ka dagaalami jirayna waxaa la siiyey xorriyad baa la siiyey, soo galaa la yidhi. Xaqudirir baa tihiina, ma ahdin shufta, ma ahdina, soo galaa la yidhi. Arrintaa iyadaa isbeddelkaasi marka uu yimid, waxaa weeye dadkii Soomaalida ahaa dhibkii soo maray waxay noqdeen dad bisil oo dhibaataday soo mareen darteed isu maqla, dhagaha isu fura. Ninkan madaxweynaha ah Mustafe Maxamuud Cumar markii la magacaabay ee meesha uu yimid, muddo yar buu joogay. Muddadii yarayd baa wuxuu ku sameeyey dadaal aan la xisaabi karayn. Ummaddii wuxuu ka dhigay hal far ah buu ka dhigay, kor iyo hoosba waxbuu ugu sheegay. Intaana maaragtay dagaal baa inagu socdo, xuduudda Oromada dagaal baa inagaga socday. Haddana wuxuu lahaa, war ka kaca, war ka kaca, war dhibaatadii hore, war ka kaca, intaa uu lahaa. Ninkii isaga ahaa oo taageerada noocii ugu weyn 100% haysta yaa waxaa la damcay inqilaab in lagu sameeyo. Inqilaabkaasoo ka imaanaya maamulkii hore iyo dadkii la shaqaynayay ka imaanaya, la doonayo in qalalaaso cusub laga abuuro. Micnaheeduna yahay meeshan xisbi baa maaragtay ka taliya oo la dhisahaya. Xisbigii isaga ahaabaa waxaa la damcay ninkan isagii madaxweynaha khilaafku ka dhaceen in uu dadkii hore ee dhibaatada Soomaalida dad saa ugu geysan jiray inuu intuu soo ururiyo uu golihii xisbiga inuu u badiyo. Marka taas dadkii markay maqleen waaba yacni nin walba meeshiisa uu ka xanaaqay. Meeshaasi waxay noo tahay fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Annagu maanta waxaynu taageeraynaa oo aan taageersannahay isbeddelka maanta dhacay, maamulka loo dhigay madaxweynaha iyo sidii uu u wajahay ilaa yoomana hada baan taageersannahay. Madaxweynahan taageersannahay 100%. Ra-iisul wasaarahana waxaan leenahay, isbeddelkii aad adigu ku dhawaaqday miyaad ka noqotay? Waan kugu taageersanayn oo Soomaalidu 100% way ku taageereen, inta sideedda gobole kale, sideedda kilale kale ay kaa soo horjeedaan. Marka saas daraaddeed Ba waxaan taageeraynaa madaxweynaha iyo barnaamijyada uu nagu hogaaminayo iyo waxtu 100% aan taageersanay. Bilowta Yuusuf baa jaba taagan yahay.
Waaski aad buu mahadsan yahay, waqtigii waxoogaa uu ku darsaday, laakiin waan u dulqaadanay. Marka waxaan codsanaynaa in lasoo gaabiyo oo maaragtay waqtiga laga faa'iideeyo. Haddana waxaan u yeedhayaa Maxamed Dayib oo ku hadlaya maaragtay afka Somali State. Maxamed Dayib, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan marti sharafta quruxda badan ee halkan iskugu timida waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Mar labaad iyo mar saddexaadba, rag iyo dumarba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, walaalayaal, maanta wax isku keenkeenay kolley ma aha wax foolxun, waa hawl qurux badan oo damqashadeeda iyo dareenkeeda leh, ahna mudanna inaan isgarab taagno. Sidii aynu dadka deegaanka kasoo jeeda hore baan ugu damqan jirnay, inaan tu lamid ayaan muujinaynaa, taasoo ah waddankeeni waxaa ka dhacay isbeddel ballaadhan oo dhan walba taabanaya dhammaan guud ahaan Itoobiyaba. Isbeddelkaas oo ku yimiday dareenka shacabka iyo in shacabku ay u daadiyeen dhiig badan oo ay la tacaaleen dowladdii hore ee meesha joogtay, taas oo ay ku guulaysteen inuu isbeddel yimaado. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmedna uu hawshaa ku yimiday. Hawshaa uu ku yimiday halkudhegiisu wuxuu ahaa "Ini dhamar, ini dhamar, ini qanasiya inay manin" baan leenahay insha Allah. Hawshu ku daris bay ahayd, plus bay ahayd, minuska ha laga ilaasho. Ra-iisul wasaaraha iyo dowladda dhexana waan u mahadnaqaynaa isbeddelkii ay sameeyeen iyo sida ay wax u wadaan, waanu ku qanacsannahay. Ta kale, waxaan aada u soo dhaweynaynaa kolkaan isbeddelkaa guuda Etoobiya aada u soo dhaweyno, waxaa kaloo isna deegaankeenna ka dhacay isbeddelkaa lamid ah oo kaa un ku yimiday, oo isaguna uu ku yimiday Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha hadda talada inoo haya iyo kabinetkiisuba. Kaana si lamida ayaabaa meesha waxaa ka dhashay wax aad nin kastoo damiir leh uu ugu farxo una soo dhaweeyo. Ururadii bannaanka joogay ee qaarkood xabadda ridayeen, ay dagaalamayeen, yaa nabadgelyo qaatay. Nin kastoo damiir leh oo dalka Etoobiya ku nool ama Geeska Afrika ku nool oo magaca Soomaaliyeed aynu wada dhalanay ama hawshaas si kaliya laaba ayuu usoo dhaweeyey uguna farxay. Hawshaa aynu ku faraxnay, ugu riyaaqnay, een soo dhaweynay, ee maanta dadkii midaysan yahay, fadhigan guddoomiyihii ururka jabhadda ONLF iyo anigaan isku gara fadhino, waxaan leenahay waa wax lagu farxo. Intaasi markii ay dhacday wanaaggaa badani, waxa dhacay isqabsi xisbi, kala aragti duwanaansho. Kuma faraxsanin sida xisbigooda hawshaas loo maareeyey. Waxaanan kasoo horjeednaa oon muujinaynaa ka jaaliyad ahaan, anigoo magaca jaaliyaddii magacaygaba ku hadlaya, cidda sida dadban wax u wada ee leh waxaan soo celinaynaa xubnihii hore oo dadka maamul. Waxaan leenahay kuwaasi way faylgaroobeen. Kii aan dembi lahayn deegaanku u dhashay, kii dembilana ha lagu qaado. Ummad cusub iyo weji cusub baan rabnaa. Wejigaa cusub ee Mustafa uu hogaaminayo dowladda dhexana ha tixgeliso, ummaddana ha u ogolaato. Sidii gudaha salaadiinta iyo waxgaradku ay uga muujiyeen tii tu lamidaan anaguna muujinaynaa oon ku garab taaganahay salaadiinta iyada iyo waxgaradka iyagaba. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, si kaliya laabaan idiin salaamayaa, waanad mahadsantihiin.
Maxamed ay waa mahadsan tahay. Waktiga ha lagu dadaalo. Kolley topiga marka horena waan sheegay, haddana waan ku celinaya. Marka waxa weeyaan inaynu taageerno maaragtay isbeddelka deegaanka ka socda. Waad ogtihiin waddankeenu maanta inuusan marxaladuu ku jiri tii uu ku jiri jiray inayna isku nooc ahayn. Inay ONLF iyo DDS ay isdhex fadhiyaan waa Ilaahay baa lagu xamdiyaa. Dadaalkeedana waxaa iskale Mustafe iyo maaragtay tiimka hadda la shaqeynaya. Marka taas aynu taageerno, waa wax aada u muhiimsan. Waxaan soo dhaweynayaa haddana oo rabaa inuu maaragtay uu qodobkiisa ka hadlo guddoomiyaha jaaliyadda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee waddanka Finland, Cabdirashiid Falya, tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamedin nabiy lumiyi wacalaa aali Muxamedin waaswaajihi waduriyatihi, kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima innaka xamiidu majiid. Intaa kadib, walaalayaal, waxaynu maanta isugu nimid oo aynu halkan u fadhinaa taageerada Somali State iyo dowladda ka dhalatay dalka Etoobiya ay gumaysan jirtay ilaa haddana ay gumaysato. Gumaysiga markaan leeyahay, waxaad garanaysaan in laga dhawaajinayo meeshan inaan maanta anagoo walaala aan isdhex fadhino. Waxaa keenay gumaysiga inaynu isdhex fadhiyi weyno, laakiinse alxamdulilah waxaanu qaadnay step ah inaynu inagu isfahanay oo aynu aragnay inuusan gumaysigu dan inoo ahayn, inaynu inagu walaalanahay oo aynu isu dannahay. Taas ayaa la arkay. Nimankii dagaalamayna waxay u dagaalamayeen un dalkaas inay xoreeyaan, gumaysiga Itoobiyana inay ka saaraan. Marka taas waa Ilaahay mahadii. Maanta haddii walaalayaashay walaaladeen ay garteen in aynu isku mabda' nahay, hal gumaysina inaan wada haysto, inaguna qowmiyad Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliyeed oo calankan Soomaaliya ka mid ah inaynu nahay ayaynu garanay maanta. Marka waa alxamdulilah. Waxaan halkan ka caddaynayaa, markii isbeddelka uu Etoobiya ka dhacay, isbeddelka waxaa keenay jabhado la dagaalamay iyaga, shacabkii oo kacay. Inkasta oo gobolkeenna dadka degan aysan iyagu ka mid ahayn kacdoomadii meesha ka jiray, laakiinse ay mar dambe ay u kaceen qaab la yidhaahdo social mediada ama baraha bulshada, in maaragtay muxuaha ururo laga sameeyey oo qaab noocaas ama dadkii ay hadleen. Isbeddelkii markuu dhacay, waxaa inoo dhalatay dowlad oo madaxweyne Mustafe uu hogaamiyo. Waxaa lasoo dhisay wasiiro iyo golihii wasiirada, iyo waxaa la dhisay kaabayaashii dowladda oo dhan ayaa la dhisay. 5 bilood ayay dhisan tahay hadda. Waxaa bilowday markaa, waa inaynu dee ragga aynu runta isu sheegno moogta, oo macnaha dadka aynu ogaano sababta aynu u taageerayno Mustafe. Waxaa bilaabatay marka dad ka mid ah dowladdii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar uu hogaaminayey oo guda iyo dibadba jooga, maadaama ayaga ay jaaliyado ku lahayn adduunka iyo daafihiisa, in ay bilaabeen in ay ka soo horjeestaan nabadda iyo mataqaanaa muxua deganaanshaha uu gobolka uu helay, iyagoo fiirsanaya dana gaar ah oo ayaga ay leeyihiin. Sidaa darteed ayaa waxaa keentay in madaxweynihii iyo guddoomiyihii xisbiga iyo kuwo ka mid a wasiiradii oo uu asaga soo dhisay, waxaa ka mid a macnaha wasiiradii kasoo horjeestay guddoomiyaha madaxweynaha, kuwo Cabdi Iley jeelka Cabdi Iley la shaqayn jiray waagii hore oo jeelka laga soo daayay oo wasiir laga dhigay ayaa isla Mustafihii mataqaanaa muxaa ku noqday. Waxay ku caddaynaysaa marka dadku inay maaragta macnaha maskixiyan ay u baaba'een oo xataa macnaha qofkii u wanaagsanaa iyo qofkii u xumaa aysan kala garanayn. Calaa ayi xaal, waxaan halkan ku caddaynaynaa inaanu ka soo horjeedno dadka ka soo horjeeda ee raba inay mataqaanaa muxuu ahaa carqaladeeyaan nabadgelyada, deganaanta iyo isjacaylka shacbiga Soomaaliyeed ee Etoobiya ay gumaysato. Waxaan cambaaraynaynaa cid kasta oo isku dayda in ay hor istaagto maamulka Somali State ee uu hogaamiyo madaxweyne Mustafe. Waxaan ku baaqaynaa, waa meeshii ugu dambeysay, nuqdadii ugu dambeysay, waxaan ku baaqaynaa oonu u daraynaa baaq in shacabka Soomaaliyeed ee gobolkan degan gumaysigu uu daashaday in ay gacmaha isqabtaan, isqabsadaan, inay Ilaahay ka cabsadaan, in ay aayadihii Qur-aanka ee ay maalin kasta ay akhriyaan ay ku tadabburaan oo dhahaysa "Inama almu'minuuna ikhwa". Macnaha hal laba qabiil oo Qur-aanka lagu sheegay inay walaal yihiin ma jiro, laakiinse waxaa lagu sheegay intaynan meesha fadhida inaynu walaalnahay maadaama aynu mu'miniin nahay. Laakiinse waxaa laga yaaba markaan meeshaan ka baxno mu'minnimo inaynu raadina nin kasta qabiilkiisa inuu aado, laakiin Qur-aanka waxaa lagu sheegay inaynu inagu walaalnahay. Marka walaaltinimadaas Qur-aanka lagu sheegay aynu ka dhabayno, gumaysiga inuu inagu soo noqday aynu diidno, in Etoobiya innaga oo Somali State ah inay Etoobiya wax inoo yeeriso oo aynu ogolaanana, taasna aynu diidno. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.